Minneapolis qofkii usoo hanqaltaagayow, wataa rasaastii dhulka laga ururinayo, 7 xabaa lagu dhuftay ninka.
Dhibaatada dadkeenna iyo dhibaatada dalkeenna iyo diifta iyo murugada ka muuqata ummadeenna waxaa iyaduna barbar socota dadkii Soomaaliyeed oo qurbaha aaday dhibaatada ay kala kulmayaan. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa magaalada Soomaalidu ay aadka u degan tahay oo ku taalla Maraykanka, waa Minneapolis. Magaaladaas waxaa ka socda dilal aad iyo aada u fara badan, ummaddii waa lagu layaa, dadka Soomaaliyeed baana u sababa. Dunida laguma arag, adduunka kama dhicin dad iyagu la colaytamaya booliska waardiin laha. Haddii boolis la waayo, tuugga meesha boolis ka noqonaya, tuugga mooryaanka qaatilka ah, qaatilka iyo tuuggii wax rabay inuu xado baa meeshii boolis ka noqonaya, ilaa idinkaa booliskii mamnuucaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay walaalayaal, qalbi furan. Ilaahay ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, kana mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, suulka saa dhaha, commentiga saa usii falanqeeya. Aniga keliga inaan yaab waa laga fiican yahay, bal idinka laftigiinu yaab baan arkay, yaab Soomaalida dhibaatada daba taal oo ummadda kale aan la deriska ahayn, Soomaalida la deriska ah ayaa iga yaabisay. Bal halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaal. Muuqaalkaas kadib ayaan waxaan ka hadli doonaa dhibaatadu meesha ay ka socoto iyo waxa u sabab ah. Waxa u sabab ah Ilaahay baa qadaray, laakiin dadku iyagaa dhibaatada gacmahooda ku samaysta.
Minneapolis qofkii usoo hanqaltaagayow, wataa rasaastii dhulka laga ururinayo, 7 xabaa lagu dhuftay ninka. Wuu dhintay. Minneapolis waxaa loo degi layahay qofkii Minneapolis usoo hanqaltaagayow waa ka Karmel Mall, waa kana. Ina Mariya, ina Mariya, halkaasaa lagu dilay barta waxaa booliis taagantay.
Waxaa cajiib ah, booliska ee Minneapolis waa booliska Hindiya oo kale. Waxay yimaadaan dhacdadu marka ay dhacdo saacad kadib iyo 2 saac kadib. Ninkii la oran jiray George Floyd miyuu ahaa? Ar magaciisa anugu si fiican uma aqaaniye. Ninkii Afrikaanka ahaa oo ceejada lagu dili jiray, lowga qoorta lagaga qaban jiray, maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay siyaasiyiin ololaha ku gelaya qaab ah in ay ka mamnuuci doonaan booliska oo boolis uma baahnin. Xaafad Cedar iyo ma aqaan in la yidhaahdaa u malaynaya, igu qaata ilaa anigu meeshii ma jooge. Xaafaddaas waxaa jira waa xayaala ganacsi iyo Karmel miyo ma aqaan meeshaan horta anigu ma kala garanaya, laakiin meesha meel ay ku yaalaan xawaaladaha oo dhan. Wiil Liibaan la oran jiray, Liibaan Cashuur miyuu ahaa, Allah u naxariisto, isagana lagu dilay. Wiilkan haddana waxaan leenahay jinnii raxma Allah siiyo. Meesha wiilkii hore lagu dilay waxaa ku yaala saas waxa u safan baa la yidhi xawaalado iyo dukaamo ay leeyihiin Soomaali. Ganacsiga yaalla waa malaayiin dollar wey, ma aha 100,000 iyo 200,000 iyo 300,000 oo dollar iyo ma aha. Ganacsiga yaalla waa malaayiin dollar. Boolis xagga iska dhig, boolis waaba waaweynka, rag baaba qandaraas ku qaatay inay ka tarxiilaan magaalada. Xataa waashmaan kuwa maaragtay iska hor istaago oo marka la furayo iyo marka la xirayo iyo xataa ma laha. Waxaa igu maqaalo ah lacag ma aqaan $60 ah, $60 baa askariga booliska ah ku filaan lahayd. $60 waxaa ganacsiga halkaa yaal haddii loo qaybiyo maxay ka noqonaysaa? Macnaha waa irbad la geliyey. Ma saacaddii baa $60 ah? Si fiican uma garanayo, mise kolba uun maalinkii o dhan baa $60 inay saacaddii tahay baan u malaynaya. Waa lacag, mise $40 waa lacag. Macnaha marka loo eego lacagta meeshaa taal iyo hantida meeshaa taal Iyo ganacsiga meeshaa yaal iyo nafta Ilaahay abuuray oo meeshaa joogta Soomaalida ah marka loo eego, irbad haddii badda aad aragteen haddii saa loo geliyo oo laga saaro, ma dareemaysa? Waa saasoo kale ganacsiga meeshaa yaal saacaddii $40 iyo $60 iyo waxba kuma aha. Laakiin Soomaalidu waa dad dhoygala intooda badan, ganacsigooda inay waardiyeys. Afrikaan, niman Afrikaan ah baaba bartay baa lagu leeyahay, waaba barteenba xarfaantan. Soomaali kaleana soo hogaaminaysa oo inta daroogistayaal noqdeen halkaa dhuunta ay furan tahay baa soo hogaaminaya. Dee meeshii haddaan boolis joogin oo waardiye kala joogin ee Soomaalida iska dhex muluqmuluq leedahay, islaamo iyo dhalinyaro wax gadanaysa iyo hooyo lacag ii dir iyo iga iibi, ma garanaysaa, qada iga iibi, sheeko noocaasaaba lagu jiraaba. Waxaa la yaab ila noqday, aad la yaab ila noqday, in ay dad siyaasiyiin ah oo ka tirsan magaalada ka tirsan inay ololahooda doorashada ka mid tahay booliskan ka mamnuucaynaa. War annagu booliska markaan aragno waa ku farxnaa. Alla ili alla, anugu mar baan ka naxaa anoo gaari xoogaa laga yaabo inaan xoogaa ordayo markaan arko. Haa, dee markaa ma jeceli, sababtoo ah khalad baan ku jiraa, soo maha? Hadday dhacdo weeye, hadday dhacdo 90% anugu maba ordo, laakiin hadday dhacdo markaasoo kale waa ka naxa. Laakiin marka kale ammaankayga sugayaan xaafadahay markaan ku dhex arko, wallahi waa ku farxaa, wallahi, sababtoo ah amnigay sugayaan dadkan. Xataa ummaddan aan la nool lahay waxay ka baqayaan ciidamada ee nama jecla. Marka dadka Soomaalida ah, niman waxaa jira siyaasiyiin ah iyo gabdho hadda ololahooda doorashada ku soo gelaya, booliska ayaanu ma rabno, waxayna marmarsiyo iyo qiil uga dhiganayaan ninkii gaalka ahaayo madoobaa, muxuu ahaa, George Floyd ma wax la dhihi jiraan wey magaciisi fiican uma aqoone. Kaas bay waxay uga dhiganayaan boolisku waa kuwa saa wax u dilaya. War inta ay dilayaan waxa ka badan inta ay badbaadinayaan. Taasoo kaleetana haddii toosh lala daba taagan yahay waxa ma samayn karaan. Sidii ninkaasoo kale haddii lala daba taagan yahay waxa ma samayn karaan. Laakiin ninka booliska ay markuu meeshaa taagan yahay, ma u malaynaysaan inuu nin mooryaana tuugiya oo raba inuu dad dhaco inuu imaanayo oo dhacaya? Ma kula tahay? Mid raba inuu dad dilo inuu dilayo ma idinla tahay? Soomaali meelay joogtoba qaarkood waa dulloobeen, garasho male. Waxaan la yaabay ragga ku talagelaya inay ganacsi sameeyaan iyo gabdhaha meesha ganacsiga ka samaynaya oo Soomaalida ah. War ma dad caqliga la'baa? Ma dad caqliga la'baa? Maxay ahayd 11-kii Sebtembar hadda kulli dhuusadooda foox bay ahayd, xaafadaha kale laga maqlayo, baqdin saasay isugu kaadshayeen ama naloo soo dhaca derbiyada masaajidda waa la aadi waayo, sababta meeshu boolis male, dee boolis male. Masaajidda qaarkood iyo ma garanaysaa waxbaa lagu qoray, derbigaa wax loogu qoray iyadoo loo wada jeedo, waxna aan laga qaban karin. Boolis baa loo wacay. Booliska loo wacay waa boolis aan aaganba ka shaqaynba, waa loo wacayaa. Marka inta la wacayo saacad buu maqnaanaya. War meesha iska qaada, meesha inta iska qaadaan boolis idinku samaysta. Awood baad u leedihiin, awood baad u leedihiin boolis aagga ganacsigiina jooga oo waardiyeeya. Bal haddii xaafado xaafadaha haddii la yidhahdo, haddii xaafado la yidhaahdo, ma garanaysayay, boolisku waa ka maqan yihiin, waa macne meel dhan oo suuq ah oo hantida intaa la eg taallo, waa wax lala yaabo weye, waa wax caqliga macnaha fiyow oo wuxuusan garan karin. Soomaalidu waa ka adag tahay, Soomaalidu waa ka adag tahay laba beelood oo isdiriray inay lacaga u ururiyaan oo u ololeeyaan xagga soo ord, maanta beeshiibaa saasaa la yidhi, ha loo ururiyo hub, ha la gado, ha la keeno, waxa waa laga adag yahay. Laakiin dhiiggan Soomaalida daadanaya iyo hantidan la dhacayo oo dhacaysa, wiilka Liibaan, wiilkan hadda warbixin fiican kama helin, Allah u naxariisto, 7 xabadood baa lagu dhuftay baa la yidhi. Kolba uun Soomaali buu ahaa sida aa ka maqlayseen muuqaalkaan idiin soo daayey, laakiin warbixin intaa ka badanna kama hayo. Laakiin wiilkii kale wuxuu iska ahaa nin dareewala oo baabuurta waaweyn nin watuu ahaa.
Meesha wuxuu usoo doontay inuu cunno ka qaato baa layidhi. Nin reer leh oo weliba reer cusub markaa asaasay buu ahaa. Waa la dilay. Muxuu ku dhintay? Lama yaqaan. Keligiisna ma aha, keligiisna ma aha, waa rag badan iyo ummad badan oo laga yaabo inay tobanaan ka badan yihiin, tobanaan ka badan yihiin. Sababtoo ah dhacdooyinka maalin walba waa maqalaa. Mid baa la dilay, mid baa dilay, Soomaali baa Soomaali dilay, xagganaa la dhacay. Marka meesha inta iska qaadaan, Ilaahay caqli iyo garashuu idin siiyey, war bal kuwa meeshaas suuqyadaas inuu hal mid hadda yahay meeshaan muuqaalkan laga soo duubay inuu meeshaas yahay iyo inuu meeshii xaafadii kale oo Cedar miya ama isku meelbaa ma kala garanaya aniga. Laakiin war dadka suuqaa joogow, war inta caqliga ka shaqaysiisaan siyaasiyiintaasna, shacabkana waxaan kula dardaarmayaa, war shacabka imaqli doonow, ay arki doonow, ha u codaynina dadka booliska. Ilmihiinu si ay idinku badbaadaan, naftiinu si ay u badbaado, si aad idinku u badbaadaan, ha u codaynina kuwale booliskaan mamnuucaynaa, ha u codaynina. Hal wiil ay qalad ku dileen ama ma garanaysaa waxa ka badan kan maxaa lagu dilay hadda? Masax baa lagu dilay wiilkii hore, masax baa lagu dilay kuwii kale, wiilashii isdilay walaalaha masax baa lagu dilay oo masaajid ka soo baxayay. Maxaa lagu laayay dadkaas? Maxay ku dhimanayaan? Macnaha George Floyd baa la ciqaabay oo qoorta laga qabtay, soo maha? Oo nin cunsuriyi dilay oo nin boolisi dilay. Imise kalaa hoostiina ku dhimanaysa? War waxaa idinkula dardaarmaya, shacabow, ha u codaynina kan maangaabka ah oo le booliskaan mamnuucaya, ha u codaynina. Booliska xeer ha laga soo saaro, ha lala doodo, ha lagu mudaaharaado, yaana ku samayn ha la dhaho, laakiin hanala ka kaxeeyo. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa idin waardiyeynaya dhulka ilaa idinku malihidini. Meesha ma waxaa u qabtaan Hargeysa iyo maxay ahayd, Gaarisa iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Muqdisho iyo miyaa u qabtaan? Meeshu waa dhul gaalo weeye, ummad kalaa degan oo idinka soo horreysay, idinka awood iyo xoog badan, idinkana tiro badan. Waryaan meesha laydinku layne. Waxaa weeye bal dhulalka kale, suuqyada kale fiiriya. Suuqyada kale waa aaminsanahay 100%, markhaantina idinkaa iiga ah, 100% boolisku saasuu u sunsumaya, saasuu u marayaa, booliska wuu waardiyeynaya. Dee waana sax, ganacsi baa yaal, xoolaa yaal meeshan oo laga yaab meelo kale oo waxaa laga yaabaa suuqyo kale oo kani ka dhaqaalo badan yahay baa boolisku iska taagtaagan yahay. Idinkiina bilaa boolis baa tihi, naftiina idinma khusayso, hantidiinu idinma khusayso, caruurtiinu idinma khusayso, masaajidiina iyo diintiinu. Ilaahay baa Soomaali u maqan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. War meesha iska qaad.